Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxaa jira bacdu alikhwa oo ahlu sunna ah ama aanu aragnay inay caqiidadoodu caqiidadii ahlu sunnaha tahay, hase yeeshee difaacaya oo mutacaatifiin la ah Daacish iyo waxa la midka ah. Daacish ayay difaacayaan, waxayna leeyihiin waa niman islaamka u nusraynaya, in laga hadlana waa ay dhibsanayaan. Marka bal hadda nimankaa sheekh ka waran, Daacish se xaalkooda maxay tahay?
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wa aalihi wa saxbihi wa salama tasliiman kasiira. Nimanka la yidhaahdo Daacish akhbaartoodu hadda ma qarsoona, waa macruuf, waa niman khawaarij ah oo wax fasahaadinaya. Waa jirtaa inay dee gaalo la dagaalamaan, laakiin gaalo keliya lama dagaalamaane, waxba ma kala reebayaan oo ciday bixinayaan ma jirto. Haddii ruuxu ama daa'ifadu muslimiinta dagaalka lala dagaalamayo hadduu dhiigagoodii bannaysto oo uu awisho inay u bannaanto xalaal u tahay oo wuxuu reebayaa aynay jirin, dee inuu khaariji yahay shaki kuma jiro. Khuruujkana shardi maaha xukuumad islaama ruuxu inuu ku baxaa, shardi maaha. Xukuumad in lagu baxo waxaa ka weynaansha badan ummadda in lagu baxo. Alkhuruuj cala alumma akbar min khuruuj calaa xaakim. Nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdih falastu minhu walaysa minii. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kii ummaddayda ku baxa isagoo ka wanaagsana barriga ah iyo ka faajirka xun midnaba aan bixinayna, mid walba dilaya oo mid walba garaacaya, muuminkeedana aan iska ilaalinayn, ka cahdiga u saaxiibkaa cahdigiisii aan u dhowraynin oo u ilaalinayn, dayruu iga yahay. Bimacnaa falaysa minii walastu minhu, igama mid aha, bimacnaa hadyigayga iyo dariiqadayda ma hayo. Macnuu wuxuu u dhacayaa dayruu iga yahay. Marka khuruujka ummadda lagu baxayaa ka weynaansha badan khuruujka xaakim mucayana lagu baxayo. Alumma alislaamiya ruuxa hadduu ku baxo oo wuxuu dhowrayaa inay jirin, dee waxa uu yahay ruux khaarijiya oo shar badan weeye. Nimanka Daacishna waa macruuf, muslimiintii bay qarxinayaan, muslimiintii bay laynayaan, muslimiintii bay xasuuqayaan, yacni waxay dhaafayaan ma jirto. Laa cilmun walaa caqlun, cilmi sharciga kuma socdaan, caqli wanaagsanna kuma socdaan. Marka dhibtooda dheeftooda ka badan. Manaafic yaryar waa ka dhici kartaa inay ka dhalato, laakiin dhibta ay sababayaan ayaa ka badan. Amnigii bay khalkhalinayaan, bilaadkii islaamkay fasahaadinayaan, meel walbay qarxinayaan, beled yacni ay badbaadinayaan ma jirto. Laa bilaadulxaramayn baynay badbaadinayn, walaa bilaadka kaleynay badbaadinayn, yacni ciday dhowrayaan ma jirto. Mid weyn iyo mid yar waxba ma dhaafayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waxay sheegtaan inay dacwaddii asheekh Maxamed Cabdilwahaab ay raacayaan, lakin waxaa la odhanayaa taasi waa dacwa. Low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa naasun dima'a rijaalin wa amwaalihim, walaakin albayinatu cala almuddaci. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam haddii dadka lagu siin lahaa sheegashadooda ay wax iska sheegtaan, dad baa waxay sheegan lahaayeen Rag dhiigagood iyo xoolahooday iska sheegan lahaayeen. Laakiin bayina laga rabaa ruuxa muddaciga, yacni dacwo keliya waxba kuma sugnaanayaan. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaahu. Markaa sheegasho keliya wax ku sugnaanaya ma jiro. Khawaarijtu ma odhanayaan annagu khawaarij baanu nahay oo kuwii nebigu ka digaanu nahay, ee waxay leeyihiin jaaddadiiyo tariiqii saxda ahaa baanu ku suganna bay leeyihiin. Qolo weliba waa isla quman tahay. Oo khawaarijtu ahlu bidac yacni shariiriinaanu nahay ma odhanayaan, ee waxay sheeganayaan wanaag bay sheeganayaan, laakiin sheegasho wax ku sugnaanaya ma jiro. Cidda sheeganaysa inay caqiidatu ahlisunna waljamaca ay haystaan, haddana marka waxa weye Daacish daafacaysa, waa laba mid. Ima caqiidada uu sheeganayaan jirin, ama jaahil wuxuu ka yaho aanu ogeyn xaalka Daacish iyo waxay yihiin iyo waxay ku sugan yihiin. Dadka qaarkood waa dhacda caqiidatu ahlisunna waljamaca ama caqiida salafiya inay sheegtaan, laakiin cinda taxqiiq waxaa laga yaabaa caqiidat salafiya inay khilaafsan yihiin. Niyad wanaag baa laga yaabaa inay ku sheegtaan iyagaan garanayn caqiidadii Ahlusunna waljamaca. Ama waxaa laga yaaba beenbeen inay u muujistaan oo u tadaahuraan wakhtiyada qaarkood inay haystaan caqiidada Ahlusunna waljamaca ama caqiida salafiya, kolba kii laga cabiraba, laakiin cinda taxqiiq aynay ahayn qaar ku sugan caqiidada. Ama caqiidada inay ku sugan yihin waa dhici kartaa, laakiin xaalka Daacish baynay ogeyn. Haddii xaalka Daacish aynay ogeynna inay daafacaan ma ahayn. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Allah wuxuu yidhi ha u noqonin kuwa khaa'iniinta mid u dooda ha noqon. Marka dadka yacni khaldan ee bidcada iyo baatilka iyo inxiraafka ku sugan in la daafaco ama loo doodo waa arrin aan sax ahayn. Haddii ruux aanu garanayn waa inuu ka gaabsadaa, haddii kale waa inuu ictimaadaa dadka marka aqoonta uli waxay ka sheegeen. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Asar baa laga sheegay saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: low kaana qatlu Cuthmaana khayran laxtalabat minhu alummatu labanan, walakinahu kana sharan faxtalabat minhu alummatu daman. Bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen dilka Cuthmaan la dilay hadday khayr ahaan lahayd ummaddu caanay ka maali lahayd, laakiin shar buu ahaa, sidaas aawadeed dhiig bay ka maash. Marka Daacish iyo kuwa la midka ah arrinkoodu hadduu khayr ahaan lahaa ummaddu khayr bay ka maali lahayd ii caano, kamayse maaline weylaad iyo dhiig iyo shar iyo fawda ayay markaa ka maasho ka heshay. Ma'aalka ashyaadiya waxa ka dhashana caaqibaadkooda, cawaaqibta waxaa lagu gartaa yacni bidaayadu siday tahay. Ifafaalaha ka muuqdana waxaa lagu garanayaa waxaa ka dambeeyaan inay ka sii daran yihiin. Nin baa yidhi, baa la yidhi, biyahan hortoodii arkaa, biyahan hortoodii arkaa, dabadoodu waa dhoqo. Khayr ma soo wadaan, shar iyo fitnay wadaan, wax khayroo laga dheefayaana ma jiro. Marka waa in la iska ilaaliyaa, la iska jiraa, aan la daaficinna. Wallahu aclam.